Anuu soo gudbi marka taariikhdii dhaqaalaha dalka iyo sirtan dhaqaalaha dalka ku jirta, waxa culayska iyo barasharka na loo saarayo mar walba waxa weeye, waxaa lagula doonayaa in lagu bililqaysto, in hadhowda shidaalkaadii layska qaato, in macdantaadii layska qaato, dalagyadaada kale dhaqaalaha in layska gurto, sidii maaragtay beerihii oo kale, kalluunkii oo kale. War annaga kalluunkan ugu macaan baan adduunka haysanaa. Burcadbadeed baan weeraraynaa baa xeebtaa loo saftay. Cid ka maqan dunida ma leh. Wiilkii badda lahaa ee ku abtirsanayay Soomaali ku abtirsanayayna burcadbadeed baa laga dhigay, oo maraakiibtan qaadata kalluunka nagay qaadata oo isla maraakiib kale ku warshadaysa. Away Qandala iyo Xaaba iyo away warshadihii ku yiila? Away? Miyay iloobeen? War gaalo ma iloobin. Warshadihii waa si dadban baaba loo bilaqaystay. Wiilkii ka dhicin lahaa, ka celin lahaa iyo gabadha ka celin lahayd waa adiga. Mas-uulow, adaa lagaa doonaya waxaan inaad kala hadashid. Warbadeenna innagaa iska leh, cid xoog nooga qaadi kartana ma leh. Burcadkanagana, burcadka aad tirahdeen waa Soomaali, annagaa ceshanayna. Laakiin idinka burcadan, dadkan badda maraakiibta soo saftay, ma dib nooga gurtaan waxayna noo daysaan? Ilan guriga waa gurigeyni. Dhulkana sidaas bay doonayaan inay kula qaataan. Ka diida, ka dhiidhiya, toos hurdow, toos wareedhe, da'yartii dalka hoyaay, u istaaga danteenna, dhismihiisa dalkeenna. Cid kale wallahi usan sugaynin, wallahi usan cid kale sugaynin. Halkaad doontid aad yaanan bililqa dadban xataa way socotaa iminkaba. Shantada faaruqa lala yimaadaa, madaxa lasoo diirdiirtaa, aan kaftanno ya, laakiin kama hadli karno. Waan ogahay, adiguna kama hadli kartid, anna kama hadli karo ya, waayo haddaan ka hadalno cid wax ka qabanaysaana jirin. Waxaaba laga yaabaa in dhibaato kale ay inala soo gudboonaato. Dhallinyaroy, waddankan innagaa iska leh, kalluunkan innagaa iska leh, layska bililiqaysanaya. Wallah hol abuur baad samaysan kartaa. War makaalinta yar ee lagu maaragtay bahasha yar ee lagu soo qabtay, lagu soo jallaabtay kalluunka, imisay joogtaa mataqaan? Laba xabo waxa weeyaan 6,000 oo shilin ama waa in ka yar 0.8.